Wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa maanta kormeero kala duwan kusoo sameeyey xabsiga dhexe ee magaalada Boorama iyo nootayooyinka ku yaala gudaha magaalada Boorama cusub oo dhismihiisu ka socdo gudaha magaalada Boorama. Sidoo kalena waxa uu gaadhsiiyey wasiirku deeq iskugu jirta raashin iyo bustayaal iyo timir xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaa halkaasi uga mahad celiyey wasiirka taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama iyo hogaanka xabsiyada Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Cadaaladda oo maanta booqasho noogu yimid, deeqna noo keenay, oo cusaybkiisuuna soo booqday markii koowaad uu soo booqdayo, deeq noo keenay israacsaday, hoggaanka howlaha xabsiyada, saxaafadda, laamaha kale wasaaradda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu soo dhoweynaa booqashada uuna soo booqday wasiirku. Guduhu ka soo baxay, gudaha wuu soo arkay, ilaa qolalkuu soo taabtay, wuu arkay qol kasta iyo inta maxaabiis ku jirta, cidhiidhiga xabsiga wuu arkay. Aad baan uga mahad celinaynaa booqashada.
Waxtar gaadhiga halkaa iminka ka sii jeeda waxaa saaran alaabbaa ka muuqata badan. Wuxuu ugu talagalay, maadaama uu cadaaladii yahay, wuxuu ugu talagalay inuu cadaalad u gaadhsiiyo xabsiga dalka. Waxaa saaran waa bustayaal, timir, bariis, shawlado. Dalkana inuu xabsiyada dalkoo dhan gaadhsiiyana uu ugu talagalay.
Deeqda wanaagsan ee uu soo gaadhsiiyey soo gaadhsiiyey, run ahaantii wuxuu muujinayaa deeqdiisu weliba si cadaalada ayuu muujinayaa inuu u wada gaadhsiiyo deeqda dhammaan xabsiyada gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale sun waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda, waxaanuu yidhi:
Macaawimo ah oo ay ka mid tahay alaabteena hortaala, wax ka badanna aan ka rajayno insha Allah, diyaarna u yihiin inay gaarsiiyaan. Annagoo ka duulinaan oo ah wasiirka wasaaradda cadaaladda, waxaanu u diyaar u nahay inaanu horumar iyo wax walba aan la qabanno xabsiyada, aan ku horumarinayno, aanu qabanno, oon wax meel walba aan uga doonno aanu uga doonno, oo isagoo aan madaxweynuhuna ugu daba taagan yahay mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaa maanta noo sharafa inaan bilowgii koowaad aanu ka bilowno gobolkii Awdal, oonu wadi doono ilaa Ceerigaabo jeelka.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, TV-ga caalamiga ee Bulsho.